Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay madal la ka abaalmariyay guddiyada iyo howlwadeenada doorashooyinka dalka ka dhiyeen ee ka bogaadiyey shaqadii faylhayti ee dalka hanqowdeen waana ka gudbiyeen marxaladooga doorashada. Madallo oo ka qabsoontay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble walibaa ka qayb galay guddoonka lamada mig ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji, wasiire, xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay. Ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo meelo khudbad ka jeediyey waliba uusan mahadnaqay guddiyada doorashooyinka oo soona sheegay in doorasho laga yeeshay ee dhowaan dhihi doonta maadaama dalkan aan baahnayna doorasho dadban dhibaatooyin badanna laka mari.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa guddiyadii kala duwanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba lahaa iyo kuwii u dambeeyey ee heer baarlamaan lahaa ee doorashadii ugu dambeeyey madaxweynaha noo qabtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, Ilaahayna abaal ha idinka siiyo wanaagga aad samayseen. Intaa kadib, Soomaaliya waxay ku soo jirtay waddo dheer oo waayo aragnimo kasbasho, waxbarasho, faham dowlad dhisidda, yacni dowlad maamulidda ma aha, waa dowlad dhisid fahamkeedii kusoo jirtay. Waxaan is leeyahay meesha caawa aan joognaa Ilaahay ayaa mahadleh, waxaan kusoo gaarnay naxariista Rabbi, haddana kama maqnayn dadaalka dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaa loo soo dadaalay, guddiyadu waa dadaaleen, maamuladu waa dadaaleen, golayaasha cusub ee samaysmay oo baarlamaankeena uu ka mid yahay. Waa maalintii baarlamaan la helay khatartii horta waa inta badan waa naga soo dhammaatay. Waxaa caawa aan rabaa iyaguna inaan cod dheer ku gaarsiiyo guddiyadii doorashada ee heer dowlad goboleed oo in badanoo ka mid ah aanay fursad u helin caawa inay nala joogaan halkan, meelahoodii ay joogaan. Waxaan ku leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalka aad soo samayseen. Waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo sida halkan looga wada tilmaamayba hogaamintii doorashada howl sahlan ma ahayn. Khilaaf badanay lahayd, colaad badanay lahayd, kala shaki badan iyo maxaan ku rahay ay lahayd, eedo badanay lahayd oo ninkii aan adkaysi lahayn ama aan diiranayn wax uu ka baqa ay ahayd. Caawa meeshaan waxaa fadhiya anigoo ah madaxweynaha jamhuuriyadda oo mar labaad la isoo doortay, guddoomiyihii golaha shacabka oo mar labaad lasoo doortay, iyo guddoomiyihii aqalka sare oo mar labaad lasoo doortay. Sidaas taasi waxay tilmaamaysaa in ay waaye aragnimo badan noo korortayoo mar walba yaanan rati layle ah haamaha la saaranin in lagu heshiiyo dadku isla fahmeen. Waxaa taariikhdaas kasii muhiim ka sii ah oo u qurux badan 62kii sano ee aan xorta ahayn markii ugu horeysay ee hoggaanka baarlamaanka qaybo ka mida gabar Soomaaliyeed loo doorto. Ma dhicin, hadday dhacday. Ayadoona waxay tilmaamaysaa bisayl siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed ay gaareen. Waxaan rabaa markaa bisaylkaas iyo khibraddaas iyo waaye aragnimada dadkeennu ay noo muujiyeen annaguna inay naga timaado ayaan rajaynayaa, waana ku dadaali doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa Ilaahay idinkiis dalkan inuu hore u socdo. Dadka Soomaaliyeed maanta meelay soo gaareen waxyaaba qaarkood sida haddaan u leenahay rati layle ah inaan hamaha la saarin, dadku way fahmeen waana barteen. Wax badanoo kaloo ay barteen ayaa jira. Dowladnimo waa dastuur, dowladnimo waa qaanuunka in la ilaaliyo.
Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.